Anigu waxaan ka soo jeedaa Laasqoray, gabar reer Laasqoraya baanahay. Laasqoray dekedeeda Ruush baa dhisay, haddana Ruush ma joogo. Dekedaha Soomaaliyana waa dekeda u quruxda badan una fiican. Marka waxaan leeyahay anigu maalgashido maanta Ruush ma faa'iidin, laakiinse anoo gabadh Warsangeliya abaa ka faa'iiday kuna faanaya quruxdeeda iyo dekednimadeeda. Marka qof walbii isagaa berri u haraaya, isagaa ku faani doona, isagaa ku noolaan doona. Marka anigu sideedaba maalgashida waayo arag baanu ahay. Waxaan eegayaa markaa inta maalgashi uu ajnabi inoo sameeyey oo inagu maanta ka faa'iidnay. Marka saa darteedan waxaan leeyahay anigu waa raacsanahay, waan taageersanahay. Gabar guudaliya ida gorodmadow waa waxa dhulkeena u gaadha oo layna ku gartaa. Yayna noqon dadka mar walba madaxweynahooda maaragtay markuu xilku ama sii dhammaanayo mar walba cay ugu abaalguda oo eenan u yeelan wax layna ku garto dadku inuu madaxdooda uu caayo. Marka halkaana waxaan leeyahay Rabbi ha laga cabsado. Dhammaan waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad uga dirayaa ummadda reer Somaliland. Maxaan ku halkaa markaan ka gudbo, runtii wax walba oo la arko ama haddan jira kulley ummadiba sibay u aragtaa, qofba siba u arkaa. Marka runtii xaqiiq markaan ka hadlo, wax la yidhi haddii deeq Ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaa, ducaa la yabaqsadaa. Wax kasta oo maaragtay maanta reer Somaliland ka jira dalka waa ereygaa weeye, ducaa la yabaqsadaa. Waayo maxaan ku idhahdaa, yay dad badan baa ka fadceliya, qofba dadba si u arkay, dhul baa kacdooyin laga sameeyey. Laakiinse nimcooyinka Rabbigay bixiyo lama arko. Haddaan tusaale yar soo qabto oo nacam reer Somaliland u soo qabto, markaynu ka hadalno dalka Carabta oo sideena muslimka oo sideena dad wanaagsana oo sideena dad qurux badana, waxay degan yihiin saxaro, xoolo ma leh, dhir ma leh, roob ma leh, wax alla waxay leeyihiin ma jirto, madaxweyne ma leh, qof ay jecel yihiin oo doortaan oo wadwadaan oo arkaan ma leh. Waxaa u ah qarni qarni waxaa u ah boqor, nin jecel iyo nin neceb iyo nin midna aanu arkayn. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland halkaa waxay ku gaadheen oo caalamka iyagoo aan intaa lahayn, xoolo ma leh, waa ku celinayaa, oo roob ma leh, oo bad ma leh. Bad way leeyihiin, laakiin waxay ku nool yihiin waa saxaro. Xoolaheenna u xoolaa, maxaan ku idhaahdaye, roobkeenna u rooba, dhirteenna u dhira, laakiinse wax alla waxay ku horumareen oo caalamka kula tartamayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmahaagu markuu 3 jir yahay waxaa lagu ababinayaa, markii uu maaragtayey uu ababayo lagu ababinaya alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii wax yar Ilaahay siiyo ama wax weyn uu siiyana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxay iyagu haystaan wax gaara oo Ilaahay mooyaane cidina bixin karin. Waxay haystaan shidaal, waxay haystaan roob, waxay haystaan geedo, waxay haystaan xoolo, waxay haystaan. Waxaynu leenahay shidaal, waxaynu leenahay xoolo, waxaynu leenahay kulley inta deeq Ilaahay bixiyo, waxaynu haysanaa nabadgelyo gaara oo cid haysatay aanay jirin. Waxaynu leenahay xorriyatiyal qowl oo qof walba xorriyadiisa uu ku keensan karo madaxweynaha. Haddii aan taa ka gudbo, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo ina noqon madaxweyne jooga iyo madaxweyne soo socda iyo madaxweyne tegey. Gabar guudale ida gorod madow waa waxa dhulkeena u gaaro layna ku gartaa. Madaxweynaha la doortay oo shacabku ilaa Raasal Casayr ilaa Laas Qoray codka Muuse Biixi kusoo baxay ama Siilaanyo kusoo baxay ama madaxweyne Somaliland oo dhan kusoo baxay, intaas waa u dhaxeeyaa.
Cidaan kaga jirin male, cidaan xorriyadiisa ku dooran male, cid aan maxaan ku iraadayey aana gaadhin doorashadu ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland mar walba horta waa mar number one, waa in horta Ilaahay loo mahadnaqaa. Waa inay reer Somaliland ogaadaan Ilaahay wax gaara inuu siiyey. Waa inay reer Somaliland ogaadaan madaxweynaha iyaga laftooda inay dirsadeen, inay keensadeen, inay kursiga fariisiyaan. Maanta waxaan odhan lahaa anigu marka aan eego Jamhuuriyadda Somaliland ama derisyadeeda oo kale ama waxyaabaha dee dadka qayb maaragtay le aqoonsi baanu haysanaa. 5ta sano oo madaxweynahaasu hayo cashuurta ururinayo, 5ta sano markay dhammaato wuxuu ku kaambeen garayaa intaa cashuurta ururinaya, wuxuu ku kaambeen garayaa 66 qof oo keliya. Somalilandna 10 milyan haddii doorasho ay rabto inay ku qabato, waxay gaaraysaa inta qofoo reer Somaliland ku dhex nool bay doorashadaasu maaragtay dhaqaalaheedu gaadhayaa. Marka maanta hadalkan iyo kacdoonka kan iyo hebel muxuu jecel yahay, hebel muxuu rabaa, dee madaxweynuhu waa hoggaan. Wax alla wixii markaa isaga loo idmaday, dee aqoontiisu hadday gaarsiiso, kartidiisu hadday gaarsiiso, maxaan ku iraadayey, jacaylkiisu gaarsiiyo. Waayo markuu qofku hindiso meel wax walba hindiso, waayo waa jacaylka ummadiisa. Maanta inuu horumar gaarsiiyo dee jacaylkiisay noqotay Jamhuuriyadda Somaliland inuu u doono aqoonsi isagoo gacanta ku haya. Mid walba wuxuu jecel yahay isagoo aqoonsi u raadiyo ummadiisa. Orodka iyo xeeqida iyo soo jeedka waxaa keenay qofka shaqsiga ah ummadda dhan oo reer Somaliland inuu meel gaarsiiyo. Marka anigu waxaan u arkaa sideedaba ummadda reer Somaliland, anigoo ka hadlaya nacam hadalka iyo sidii aan sheegay, social mediahu jimbu isu bedelay. Aan maalin hore ka hadlayay social mediaha kan haddan waxay insi kuma tilmaami karna, jin baynu ku tilmaami karnaa. Waxyaabaha ka socda social mediaha waa waxyaabo maaragtay dee haddan ummadda loo soo diray. Shacabkii doortay baa maanta dib u hadlaaya, shacabkii doortay baa maanta dib u cabanaya, shacabkii doortay baa maanta dib u habaaraya. Marka ummad walbi waxay horumar ku gaadhaa, waxay meel ku gaadhaa mas-uulka iyo ummaddiisa oo gacanta haysa. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad halkaa kusoo gaarteen nabadda aad ummadda dheertihiin. Waxaynu halkaa kusoo gaarnay, maxaan ku irahdaa, baraaraha lagu noolyahay, shacab iyo madaxweynehe, shacab iyo maamulkeeda. Madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa codkiina, ku-xigeenku wuxuu ku fadhiyaa codkiina, wasiiradu waxay ku fadhiyaan codkiina, baarlamanku wuxuu ku fadhiyaa codkiina. Intaa markuu codkiinu ku fadhiyo, dee u malayn maayo reer Somaliland hadalba inuu maaragtay kacdoon baa tiraahdeena, dee hadalba inuu maxaan ku irahday u egyahay. Marka Rabbi ha laga cabsado arrintan, hadalkaa oo buuqa oo dagaalka ha lagu bedelo alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaas mar walba wax walbi markaasay hagaagayaan in Ilaahay loo mahadnaqo. Marka maanta halkay Somaliland mareyso, waxaan jeclaan lahaa dastuurka in doob loo furo, 66 ama 300 oo qol lagu xidhaysto, wixii cashuur laga guraayo maalinta doorasho jirto loo qaybinayo. Maanta Garoowe dadna macaluul buu u baktiyaya, oo waxaa dhici karta qabuurta maanta la hoganayo in dad macaluul u dishay. Xalayna wuxuu maraysay kambeynku wuxuu marayay $300,000 baa halkii shaqsi marayay. Marka inaan Ilaahay idinka yeelin in beer deeqo, Ilaahay idinkama yeelo. Reer Somaliland oo doorashadiina ka fekera, haddaa mid fiican iyo haddaa mid kale hadhow biri caayi lahaydeen lasoo bixi lahaydeen. Maxaan ku irahdayay, waxaad ka fikirtaan doorashadan maanta laydiin ansixiyey. Waxaad ka fikirtaan, maxaan ku irahdayay, horumarkii aad 32 sano kasoo fikerayseen, aad dhisanayseen baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku irahdayay, anigu mar walba oo waxaan ahay ummadda aan ka mid ahay.
Mar walba alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuna ababinaysa hadda inay mar walba Ilaahay u mahadnaqaan oo ogaada waxa gaarka Ilaahay Somaliland uu siiyey. Qofka 15 jirka ah, 15 sano markuu jiraa salaada ku waajibtay. Qofka reer Somaliland 15 markuu jiro xoriyadiisa madaxweyne kasta uu dooran karo bay ku waajibtay. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Marka dowladda, shacabka, mar walba anigu waxaan rabaa inaan shacabka la hadlo, waayo madaxweynuhu dalal badan maanta Somaliland Etoobiya keliya uma soo jeedo. Waxaa usoo jeeda Maraykan, waxaa usoo jeeda Ingiriiska, waxaa usoo jeeda dowlado badan aanan tiri karin. Waxay intaasoo dhan ugu tartamayaan oo maanta u jeclaysanayaan waa nimcooyinka yaala. Nimcada taallana qof walba adigoo saasaad ka dhimanaysaa. Marka hadalka yaan badine, waxaan leeyahay nimcada hala arko reer Somaliland, nabadgelyada Ilaahay siiye, nimcadu Ilaahay siiye. Marka mar walba waxaan ku baraarujinayaa qof walba reer Soomaaliya ka mid ah inuu Ilaahay markuu seexanayo u mahadnaqo, madaxweynayaasha in cayda laga daayo, kii tegey iyo kan jooga iyo kan iman doona, dhaqanka madaxweynaha caydiisa in la joojiyo. Waa ku celinayaa mar labaad, gabar guudadliyo ida gorodmadow waa waxa dhulkeena u gaadha oo layna ku gartaa. Yayna noqon dadka mar walba madaxweynahooda maaragtay markuu xilku ama sii dhammaanayo mar walba cay ugu abaalguda oo eenan u yeelan wax layna ku garto dadku inuu madaxdooda uu caayo. Marka halkaana waxaan leeyahay Rabbi ha laga cabsado. Adduunka maanta haddaan hal shay kala bayr waxay u dhaxaysaa Wajaale iyo Boorame. Wajaale iyo Boorame wadada ka kacda oo Xamar gasha Soomaali ma dhisin, maxaa Siyaad Barre ma dhisin, laakiinse wuxuu geliyay maalgashi. Waxaa dhisay Talyaani iyo Ingiriis. Waxay ahayd feker qof Soomaaliya oo madaxweyne ah ka yimi inuu wadada intaa leeg, haddii 100 damboo qarni Soomaaliya joogto, wadadaa iyo waddo u dhowtoona ma dhisteen. Anigu mar walba waxaan jeclahay ilaa jiil walba saasuu kaga tegayaaye dalka maalgashi. Dalkuna wuxuu dalku noqdaa isdhexgal iyo maaragtay maalgashi. Marka fikirka maalgashiga ah sideedaba maanta haddii yimaado Etoobiya, Maraykan hadduu yimaado, dowlad walba waxbay soo kordhinaysa. Dowladaan faa'iido keenayni ma jirto, dowlad walba faa'iiday keenaysa. Waddo ha la sameeyo, deked ha la sameeyo. Anigu waxaan ka soo jeedaa Laasqoray, gabar reer Laasqoraya baanahay. Laasqoray dekedeeda Ruush baa dhisay, haddana Ruush ma joogo. Dekedaha Soomaaliyana waa dekeda u quruxda badan una fiican. Marka waxaan leeyahay anigu maalgashido maanta Ruush ma faa'iidin, laakiinse anoo gabadh Warsangeliya abaa ka faa'iiday kuna faanaya quruxdeeda iyo dekednimadeeda. Marka qof walbii isagaa berri u haraaya, isagaa ku faani doona, isagaa ku noolaan doona. Marka anigu sideedaba maalgashida waayo arag baanu ahay. Waxaan eegayaa markaa inta maalgashi uu ajnabi inoo sameeyey oo inagu maanta ka faa'iidnay. Marka saa darteedan waxaan leeyahay anigu waa raacsanahay, waan taageersanahay.